Qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa raaligelin ka bixiyey rabshado kooban oo ka dhacay xaafaddaasi, waana kuwan qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta dee waxa leeyahay shaqaaqa dhacday, waxa weeye shaqaaqa ma dhicin, waxa weeye niyow dad dee la soo abaabulay, waxa weeye niyow dee yoom iyo qaad loo qaaday, dee waxay anagu cuudeyda iyo kaarkayga siisan mayna qaadniyo.
Afar inanoo yaryar intay waddada istaageen, annagoo wareegayna oo ku kala maqan masallaha iyo beerta xorriyadda, ayaa afartaa inana yaryar shiideen dadkii u dabaaldegaya xisbiga. Annagu kulmiyaanu nay siina cirif ilaa ka cirif iyo Axmed Dhagax cirif ilaa ka cirif kulmiyaan.
Waxa weeye awalba deedar Kulmiye haydniyo, waxa weeye mar baadan maskax xusbi cusub qaado ma hayna anugu. Waxa weeye Kulmiye horaan qurqursannay, waxa weeye ma soo tufi karno iminkana, ma liqi karna mid kaloo wadanaya.
Muuse Bixi waxaan halkan baaq uga dirayaa, cod dheer waxaan uga dirayaa gobolka inaanu afar inoo eer u dayn, intayada badan uu eego. Imikada hadduu soo marin roog cad baan dhigaynaa ilaa iyo intuu ka geliyo Baligubadle.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.